Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaana wasiir dowlaha lagaga hortegay galbeedka magaalada Ceerigaabo. Kadib markii wasiir dowluhu soo gaadhay madasha soo dhoweyntana, waxaa midmada gocan qaaday mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntooda, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale agaasimaha cusbitaalka gobol degmada Ceerigaabo.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka oo safar dheer u soo galay runtii si uu uga qayb galo xafladdii furitaanka dhismaha cusbitaalka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta in wasiiru dowlihii oo muddo 2 bilood aan ka badnayn shaqaynayay durba uu laba jeer noo yimi. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan kugu soo dhaweynaa, wasiir, in gacmo furan ilaa iyo hablaha iyagu iyo kulli iyo nabadii iyo caafimaadka oo wada joogaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa wafdida uu wasiirka wasiira dowlaha oo uu ka mid yahay, isna la socdo guddoomiyihii gobolka.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu halkan ku soo dhaweyno guddoomiyihii gobolka Sanaag, Maxamed Cabdi Falaay, oo Ceel Afweyn joogay, iyo wasiira dowlihii wasaaradda caafimaadka.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Magaala madaxdiisa Ceergaabo iyo Ceeldhaablo imika ah xaafad ka tirsan Ceergaabo, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiiru dowlihii caafimaadka oo sida isduwu u sheegay markii labaad uu noo yimaada ay tahay.
Gebagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland uu halkaasi uga mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey ayaa ka hadlay shaqaaqada ka taagan deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, isagoo dadka deegaanadaasina ugu baaqay inay joojiyaan colaadaasi.
Iyo aad yaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan diiran ee gacantooyadu ku jirto, ee wada shaqayntu ku jirto. Waa markii labaad sidaa loo sheegay aan halkan imaado fulinayno. Waxa weeyaan buddhiggii cusbitaalka Ceerigaabo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan guddoonsiin doono ambalansyo ka yimid dowladda cusbitaalka. Dagaal iyo colaad ninbaa ku dhintee nin kuma dhasho. Waxaa laga dhaxlaa waa waalid goblama, waxaa laga dhaxlaa gabadh weer sidata, waxaa laga dhaxlaa cadaab mudasho iyo cuqubo. Ilaahay ka baqa, colaadda joojiya iyaad farayaa.
Intaasi kadibna waxaa wafdidan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambayntiina la dejiyey hoogii ka degi lahaa magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.